Maayarka degmada Werwer Yuusuf Cawil Xiiray oo la hadlay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 ayaa ka warbixiyey xaaladaha deegaana hoostaga degmada Werwer oo socdaal ku tegay maalmihii u dambeysay oo ay ka jiraan abaaro baahsan iyo biyo la'aan. Maayarka ayaa fariin qayladhaan ah u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda biyaha, hay'adaha maxalliga, inay gurmad caawinaad la soo gaadhsiiyo deegaanada Werwer.
Halkan aan joognaa waa magaalada Woodwood. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Woodwood, waxaan asbuucan kormeer howleed aan ku maraynay deegaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Woodwood, kuwaasoo kala ah degmada tuulada Banyaal, Dhalamo Cune, Geedxamarka, Dogoble, Cankalaadlaad, Balacad, Ceelcadde. Sababta aanu u maraynay kormeerkaasuna wuxuu ahaa inaannu soo ogaano xaaladaha ka jira iyo maamul daadejinta deegaanka sidaanu u wada xidhiiri lahayn. Haddaannu intaas soo samaynay, waxaanu ku aragnay biyo la'aan baahsan iyo haraad aad iyo aad dadku uga qaylinayo. Sababtoo markaa sidaa awgeed, sababtana waxaa keenay intaas aan tiriyey oo tuulo ah ma laha wax riig biyooda. Waxay ka cabbaanna waa baraago. Baraagaha biyahoodiina waxaa la baxay sanadka soo guurtadii ka timid gobolka Saraar, meesha la yidhaahdo Qoruluud iyo qaybaha Sool wax ka mid ah. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gaarka ay u qusayso biyuhu in ay si deg dega xaaladda u fiiriyaan ugana howlgalaan, iyo hay-adaha maxalliga ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex jira. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waa codsi deg deg ah oo ah emergency, xaalad dadkaas ay ku jiraan. Si deg dega waxaan uga codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jamhuuriyaddu inay eegto, il naxariislana ku eegto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka TV-ga Badda Cas ee runtii aad iyo aad noola shaqeeya, weliba intaanu haddeer maamulka cusub nahay aad noola shaqaynayey oo runtii naga garab siiya xaaladaha deegaanka, iyo weriye Cabdimaalig Siciid Xadhadhan oo halkan u jooga TV-ga, asna runtii nin firfircoon oo aad iyo aad runtii noola shaqeeya, kana warhaya deegaanka iyo dalka iyo xaaladaha jira marba heerka ay leegyihiin, darajada ay ku leeyihiin. Markaa sidaa awgeed TV-ga waanu soo dhoweynaynaa. Waa TV-gayagii, waa TV-gii deegaanka. Meel kastuu jooga waxaanu leenahay maamulaha TV-ga, waxaanu leenahay jasallahu khayr jisaa, aad baan kugu mahad celinayna.
Cabdimaalik Gadari, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, Werwer.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.